Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa dowladda deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya oo dabcan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda dhexe Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Ayaa waxaan sheegnay in maalmihii ugu dambeysay ama waayadii ugu dambeysayba uu khilaaf xoogani ee kala dhexeeyey xukuumadda dhexe, sidoo kalena ay isu diyaarinayeen in ay qabsadaan doorashadoodii iyaga u gaarka ahayd. Waxaan horey idinku soo sheegnay toddobaadkan horaantiisii in ay bilaabeen isdiiwaangelintii ay maaragtay isu diiwaangelinayaan doorashada iyo asxaabta kala duwan ee ku tartami doona xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Tigreega. Haatan waxaan eegi doonaa maalinba waxay maalin soo gurta, saacadba saacad soo goysaba. Waxaa 11 beri ay ka hadhsan tahay maalintii ay Tigreegu u dareeri lahaayeen doorashadoodii ay muddada kusoo taamayeen, murankuna uu ka dhashay marka la yidhahdo dhanka dowladda dhexe. Jaamacow, 11 beri baa hadhay. Tigree waan ognahay cidna uma joojinayaan sida muuqata. Bal hadda waran, xaggee wax marayaa, sidee wax yahay, ifafaaluhu see u muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyo horta waa run oo xilligii qabashada doorashada Tigreegu ay maaragtay to sheegayeen kaabigay kusoo haysaa. Maxaan ku idhahdaa to haddana dadaalo fara badan oo ugu yaraan lagu baajinayo doorashadaas yaa socda. Maalinkii dhaweyto, sida aynu ognahayba, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa kii tegey Khartuum, waa kii la kulmay Mike Pompeo, ninka la yidhahdo ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ah.
Mike Pompeo.
Waxaa laga wada hadlay dhibaatada Etoobiya ka taagan iyo crisiska maaragtay dhiigga badan ay ku daatay ee ka socda deegaanka Oromada iyo doorashada ka qabsoomaysa deegaanka Tigreega. Labadaaba si weyn baa loogu canaantay Abiy Axmed. Waxaa la yidhi dhibaatada ka taagan gobolka Oromadana waa in xal deg dega laga gaadho, dhammaan maxaabiistana sii daa, nimanka Tigreega ana adigu tag u tag, adaa ra-iisul wasaarihii dalka ah, adaa colaada ku bilaabay, dhibaato adigu aadan keenin Etoobiya sideedaba kama jirto. Oromana adaa xasuuqaya, Tigreena adaa fogeeyey. Annagana Etoobiya kama rabno, maxaan ku dhahdaa to sidan hadda ay ku socoto inay kusii socotay. Waxaan ka rabnaa Etoobiya inay dal degan oo ugu yaraan dadka ama qoomiyadaha ku wada nool ay nabadgelyo iyo maaragtay to kala badbaad kuwa maaragtay nabad ku wada nool oo aan qaab qoomiyado isu layn inay noqdaan ee kala badbaada. Marka halkaa canaan adag buu kala soo kulmay. Sida marka aan xogaha ku helayno, dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso Abiy Axmed sidii maaragtay to ugu yaraan loo maaragtay dib loogu dhigi lahaa doorashada deegaanka Tigreega. Sidaasi oo ay tahay, haddana Tigreegii waxaa weeye wax walba dhagahay ka furaysteen, hawshooday wataan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Tigreega toddobaadkan, toddobaadkii hore, toddobaadkan hadda maanta ay ugu dambeyso, maanta bilowga ah, soo maanta sabti maaha, maanta bilowga ah, yacni kii dhammaaday shalayto bartankiisii buu qaatay, maxaan ku idhahdaa to kaarhkii codbixinta ee uu ku codayn lahaa. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee deegaanka Tigreega, nin walba deegaankii uu kasoo jeeday buu ku maqan yahay oo olole siyaasadeed baa lagu jiraa, oo ololihii doorashada deegaanka Tigreega cerkaasuu marhayaa, oo nin walba gaariyaal buu inta microphone ku xidhay oo iskharash gareeyey baa, maxaan ku idhahdaa to magaaladii la isdhex yaacahayaa, oo olole doorasho oo aan weligeed hore uga dhicin yaa ka socda, oo mucaarad iyo muxaafadba la tartamayo, oo maxaan ku idhahdaa to ololihii yacni ugu xooganaa taariikhda deegaanka Tigreega yaa lagu tilmaami karaa, si habeen dhaweyta uu sheegahayay mid ka mid a wariyaasha oo ku sugan halkaa. Marka dadaalka socda ee la doonayo in lagu baajiyo doorashada Tigreega ee maxaan ku dhahay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka reer galbeedka ee Etoobiya quudiyaahi ay ku doonayaan, iyo sida iyagu ay hawshooda u wataan waa kala labo. Arrintaasna marka waxaa keenaya hogaamin xumanta iyo hogaamin xumaanta iyo maaragtay noocan yar maaragtay doqonnimo kibirka ah ee ka muuqda ra-iisul wasaare Abiy Axmed habdhaqankiisa, ee yani wax walba looma baahnada camala, xaggaa waxbaa ka socda jiida, xaggaa saasay samaynayaan yeelkadooda, xagga waxbaa ka socda cagta mariya, xaggana waxbaa ka socda kutunta, wixiisu waa intaasun bay noqdeen mogta. Oromo hadday kacdo waa cagta mariya, Waxaa kacay, maxaan ku dhahay, Walayta jiida hala derdero, haye. Waxaa kacay qolo kaloo xagga ka kacday, haye, hala burburiyo. Tigraagi yalkadooda lacagta ay ku galayaan doorashada buu kuleeyahay may isbitaalla ku dhistaan, isbitaallada hore u dhisteen iyagu. Marka dhibka marka meesha yaalla waxaad moodaa in uu ka socdaba xafiiska ra'iisul wasaaraha oo liidashada dhinaca hogaaminta ah ama khibrad la'aan dhinaca maaragtay hogaaminta iyo siyaasadda ah in ay ka muuqato oo uusan isku dayeyninba hogaamintii doorkii uu isagu ku lahaa inuu qaato. Xoogna lama aadi karo oo niman maanta xoog uu oola bareeri karo Ma aha, soo maada garan, oo ma aha sidii, maxaan ku dhahay, oromadii uu Baabacsanayay ma aha.
Ma aha. Baacbaacsanayay.
Xaajana waxaad moodaa hadduu isdhiibo ceeb buu u arkaa. Siyaasadda markii lagaaga guuleysto waa la isdhiibaa, mar baa la isdhiibaa, dantaada maqaar ayba lagu seexdaa, moogtahay. Maanta laba mid noqon: Etoobiya inay gacantiisa ku burburto
iyo inuu isdhiibo.
Iyo inuu isdhiibo, wax ka dhexeeya male. Inuu isdhiibo uu dhaho war Tigreego maxaa rabtaan, intii xil ahayd ee uu ka qaaday uu dib ugu magacaabo awood qaybsigii, waxaa isaga uun ceeb iyo fadeexad weyn uu u arkaa xisbigii BB hala baabi'iyo oo EPRDF hala soo celiyo. Masiibo unbay ku noqotay marka intaa mogta halkaas isku mari waayeen. Iyaguna waxay yidhahdeen annagu wax BB la yidhaha BB marka intaad idinkoo mucaarada doorashada soo gala yidhahdeen, EPRDF na talada ha qabato, Xayla Maryamna hala soo celiyo. Dalkan xisbi baa ku guuleystay, waa inuu xisbigii hogaamiyaa. Tiibaa isaga waxay la tahay marka waxay la noqotay buurtii Qaaf oo kale. Calaa ayati xaal, marka muddo 11 casho ah ayaa waxaa ka dhiman xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreegu dhan walba way ka diyaar garoobeen. Dhammaan xuduudihii deegaanka Tigreegu uu la lahaa dalalka shisheeye iyo deegaamada kale ee Etoobiya way xidheen, hadday ahaan lahayd Canfar iyo hadday ahaan lahayd Axmaaro, hadday ahaan lahayd Suudaan iyo hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahay to, Eritreyaba, soo maada garan, oo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo maalin waxaan arkayay gawaari gaashaaman oo ay qoryo saareen oo qoryo saaran yihiin iyo xaajiye khamsiino sakaraadahoo iyagana qorya la saaray oo taangiyadii iyo baabada dhufaysay jiraan ogta. Taangiyadii iyo baabada loo soo bixin, waxaa lasoo bixiyey xaajiye khamsiinyo iyo bahaladii yararka ahayd ee maxaa dhowr qof qaadi jira, waxaa la saaray Haa, yaa waxaa la saaray suu iyo tarantista laba dhuumooda.
Cabdibilayaashii.
Te wayba la dhacaysaabe, maxaa Sheekh khamsiin baa suu qaadi kartaa, xabadaheedaaba ka culusbe. Marka yacni waa niman diyaar garoobay oo dhan walba u diyaar garoobay oo tignikadoodii iyo waxoodiina xuduudahay ku xidheen. Maxaan ku idhahdaa, magaalooyinkiina magaalo walba dhowr gaari baa qorya loo saaray. Waxa weeyaan waa dad shar iyo khayrba u diyaar garoobay. Abiy Axmedna waxaad moodaa marka inuu un indhaha ka dhowrayo. Calaa ayati xaal, xaaladda marka la fiiriyo deegaanka Tigreega, xoogaa qalalaasa ah hadda lagu abuuray oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dad la yidhi xisbiyaa tihiin oo, maxaan ku idhahdaa to, kasoo jeeda qowmiyadaha loo yaqaano Walqeyta iyo Raaya, oo maalmo dhoweyt waxaan arkayay deegaankan ayaga doorashadu si cadaalada ugama dhacayso oo waa yani waa deegaamada lagu muransan yahay weye, ama qaarna ay leeyihiin anagu doorasho yani ma gelayno, waxaan haddaynan gelayni baxaa lagu yidhi.
Socda.
Haa, hadi maxaa idinka yaalla meesha? Walqaytaaga iyo qolada la yidhaahdo Raayaduna Axmaarana ma aha, Tigreena ma aha, waa wax kale.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax udhexeeya, haa. Labadaas qolaa isku haysata marka.
Marka way diideen.
Haa, Axmaaradiina dhinac bay uga diyaar garoobaysaa. Waxay rabtaa markii doorashada weyn ee Etoobiya la gaadho in deegaamadan laga qabto doorasho oo ay dhahaan deegaanka Axmaarada ka tirsan yihiin, oo haddii xitaa Tigreegu haysto in, maxaan ku idhahdaa, ay ku galaan doorashada dadkeedu, siyaasiyiinteedu laga soo doorto Maqale meesha la yidhahdo, maxay ahayd, Gondar iyo Goojaam in laga soo doorto oo hadhowna loo diro baarlamaanka. Kuwan Tigreega marka meeshaad geynaysaan
Idin geeyo.
Meeshaad xildhibaanada kasoo baxa halkaas aad geynaysaan geeya. Marka waxaa socda adigu calaa ayati xaal yacni dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada iyo qabsoomidda doorashada deegaanka Tigreega. Ilaa iyo haddana qaab ma muuqato dardar ku socda oo dowladda Etoobiya ay ku dooneyso in doorashadaasi ugu yaraan dib loo dhigo oo inta meel dhexa laysugu yimaado tii 13-ka bilood dib loo dhigay iyo tan hadda la qabanayo inta laysu keeno la war meel dhexe aan wax ku wada samaysano ilaa hal dalahaan nahay. Haddii doorashadani ay qabsoontana waxaa sharci noqon doona maamulka Tigreeg oo waxay dhihi doonaan la hadli mayno xukuumad iyo maamul sharci darro ah oo sharcigii iyo dastuurkii Etoobiya ay ku midaysnayd ku tuntay. Taasaa marka waxay noqon doontaa masiibo dalka Etoobiya kala qaybisa ama laba dhinac ka dhigta, sababtoo ah Dalkan markay laba goor doorasha ka dhacdo, dowladdii dhexana aysan maamulaynin, maamulkan iskii isu dooranaya ee guddigiisii doorashada iyo howlihiisii oo dhan isagu qabsaday, ha dhowto qaabkee loola macaamili marka?
Waa adag tahay.
Guddiga doorashada ee Itoobiyana sharciyan cid ayna iyagu tigirka siinin oyna aqoonsanin oo ayna iyagu ku dhawaaqin in uu ku guulaystay kursiga codbixinta ee meel heble ka dhacaya, waxaa weeyaan xildhibaan uma aqoonsana. Doorashada Itoobiyana waa doorasho barlamentaria oo ma aha doorasho qof iyo coda. Waxaa hadda la dooranayo Tigreega waa xildhibaanadii baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka xisbiyaha ku tartamaya, xisbiyadaa ku tartamaya. Markii qolo walba ay soo dhamaysatay waxeeda, waxaa la isugu tegay meel, xisbigii guuleysta yaa marka dowladda soo dhisaya. Okay, qaabkee marka ha dhowto waxaan la isu waafajin doonaa? Waa mid ka hortag mooyaane aan ka dabatag lahayn sideedaba. Hadda xaaladda Etoobiya waxa meesha ka socdaahay ka hortag mooyaane ka dabatag male, oo haddii uu dhaco.
Maxaa hadda la qaban karaa marka? Hadda waa hortagoo la samayn
Waxaa la qaban karaa wax badan baa la qaban karaa, wax badan. Waa aniga aragtidayda. Aniga waxaan aaminsanahay Abiy Axmed hadduu diyaar u yahay
inuu nimankan la xaalo,
la xaalo, way qabsoomi lahaayeen, laakiin isagaa kibirsan. Waxaa la yidhi faqiir waxele iyo fadhiida socod baraduba way fookaneeyaan, moogta.
Hey.
Abiy Axmed wuu fookanayn, fookanays buu ku jiraa, laakiin miisaankii dalka Etoobiya 114 milyan oo caydha oo qaaqaaweyn inuu madax u yahay oo
Bal dadka kale isbeddelka ku yimid Dad kale isbeddel ku yimid sida Mustafa oo kaleeti iyo hala garto iyaga Tigree inay necbaadaan. Isaga Tigree iyagaa soo barbaariyay.
iyagaa dhalay. Ha, iyagaa dhalay.
Maxaa keenay inuu necbaado?
Samaya waxaa weeye, moogtahay, wax aadan filaynin farxadi waa naxdin baa la yidhahdaa, moogtahay. Xukun iyo talo iyo awood uusan filaynin unbaa iyagoo socdo un afka uga soo galeen, wakaa la waashay dee sida qaalin buuba
Aad baad Aad baad mahadsan.
maalinba meel kala dhacaya. Marka haddii Abiy Axmed uu maaragtay isagu diyaar u yahay in uu xal ka gaadho xaaladda Etoobiya, Intuu duulo isagu keligiiya maqale markuu ka dego waa lasoo dhaweyn, roog cas baa loo dhigay, weliba way xambaari lahayn Tigreegu.
Diyaar u yahay. Waxbaa ka qaban kara.
Soo aan garan, niman ku saqajaamaya ma aha, laakiin isagaa isla weyn oo wuxuu yar iska dhaadhicinaya, mataqaanaa, awood wuxuu moodayaa awooddii Tigreegu ay haysteen oo kale inuu haysto, kuwii waagii yani awooddii ay lahaayeenna halkaasay la fadhiyaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka xaqiiqiyan waxaad moodaa inuusan xaqiiqda iyo dhabta iyo waaqica uusan waajahaynin.
Jaamacow, waaye.
Beesha caalamkuna yar dabaday ka riixaysaa.
Marka 11 beri kadib baan sugayna.
11 beri inta aan la gaadhin waa suuragal in lagu qanciyo wax oo maxaan ku idhahdaa inta loo xayto, isaguna xaqiiqda uu wajaho. Ilaa iyo hadda wuu la yaaban yahay baan u malaynayaa, oo yacni riya riya la tahay Tigree baa doorasho qabsanaya. Marka xaqiiqdaasa markuu arkay uu baraarugo, danba wuu u tegi ama ha laga
Waayahay, waa mahadsan tahay. Inta aan ku gabagabayna barnaamijka, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgeliyo.